Tukiya ayax baa waa israacaa la yidhi. Tukiya ayax way socoteeyeen. Ayaxii baa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi, war tukow, goormaynu soconnaa? Maxaan soconnaa? Ayaxii wuxuu yidhi, tukihii, ayaxow, sahayina waa adiga, socodna waa saan ka dhigannaa. Ilaa tukuha ayaxa waa cunaaya. Soomaali waxay ku tashatay reer Banaadirow in laydin cuno, wax kale kuma tashan. Waxaan leeyahaa marka, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraabo daalayba diriirtiisaa loo tagaa. Maamul goboleed inaan samaysanaa naloo diiday, inaannu samaysanno gole degaan baa naloo diiday. Intaaba waa ka dulqaadanno, waa ka samirnay. Maanta waa daallay, waxbarashadii bay maraysaa. Waxbarashana cayaar ma gasho. Carruurtayada in mustaqbalkeeda lagu dheela ma rabno. Markii loo dhiibayay wasaarkii hore uu wareejinayay, anigu sidanaan u taagnaa shirkii lagu wareejinayay. Waxaa fadhiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo markaa kusimo aha, Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yimid wasaaraddii oo gobolku la wareegay waxbarashadii ayuu yimid. Golihiisa wasiiradana markaasuu dhisay. Haddii tii hore khaldanayd, markaas muxuu u qaban waaye oo u dhihi waaye jooga, waa la wareejin maaye? Maanta waxa keenay kala guur ayadoo la marayo in gobolka waxbarashadiisii lagu dhego wax sahlan maaha, kamana yeelayno. Midda kale, dalkeenna riwaayad baa nimayahu ka socota. Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaha lacag baan rabaa. Xildhibaan ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Wasiir ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Madaxweyne ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Riwaayaddaasaa socota. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wasiir lacag raba iyo guddoomiye gobol shacbi raba, labada midkaad u helinaysa aday ku jirtaa. Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo jooga Banaadir, carruurtayadu ma gasho siyaasad, mana yeelayno. Waxaan doonaynaa waxbarashada in faraha looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta waa arkaynaa natiijadiisiiye. Middaas waa taa. Waxaa soo hartay ismaamulkii aan weynaba kollaba ka hadhi mayno. Inaan dhisanno oo u kacnana anigu waan doonayaa, oo aynu qaylinno oo kacno oo maalkeenna iyo muruqeenna isku dhisno. Taa anigu waan doonayaa. Hadda ka hor tix gabay oo aan tiriyey baan idiin sheegi. Waxaan idhi, murti gabay haddii aan tirsho miimka ka higaajo, mabda aan qabo anigu haddaan meesha ka caddeeyo, Muqdisho wixii loo xaqiray madaxda weydiiya. Ayadaa magaalo madaxdii magaca weynayde, ayadaa macaash laga helaa maalka xoogga leh, ayadaa muraayadii dalkoo laga dhex muuqdaaye, Muqdisho wixii loo xaqiray madaxda weydiiya. Ayadaa marti loo yahay muslin iyo gaale, soo lama joogo muslin iyo gaalba. Ayadaa muraad laga helaa meel kastuu yahay, ayadaa miskiin korisa iyo maata daadihisi, Muqdisho wixii loo xaqiray madaxda weydiiya. Madaxdeennu goortay shirtay talada meelaysay, maqooradka howlaha markii la ismari waayey, Muqdisho wixii loo xaqiree weelka madhan siiyey, Garowana mudnaan ay ku heshay madaxda weydiiya. War waa maan berrey iyo maan bilaal mahadhadoodii, maskaxdayda may gelin tanaa meel cidlaan noqone, malaayiin qof inay ku nooshahaan muran ka taagnayne, xuquuqdoodii meeshay martee maanta loo doono, ayagaa mas-uul naga ah madaxda weydiiya. War ma tahay mise maaha? Waxaan doonayaa aan ku soo koobayaa warka, walaalayaalow, waa daallaya, mar dambe hana kicinina. Meeshii ugu dambaysay naga maraysaa. Cumar Khayr waxaan leeyahay, hiil iyo hooba waa ku garab taaganna. Baraha bulshada waxaan ku arkaa baryahan wasiirka waxbarashada iyo waxaa is haysta guddoomiyihii gobolka, dagaal baa ka dhexsaya baraha bulshada. Maxaa isu keenayba? Mayagaa isquseeyaba? Wasaaraddaas federaalka weeye, dadkao dhan baad xukuntaa. Wareeg gobol walba wareeg wixii, laakiin tasdiilaada aan leenahay faraha nooga qaad. Taasaan leeyahay. Cumar Khayrna garabkaagaanu nahan leenahay. Ra-iisul wasaare, ama lacagta ninka doonaya u heli ama ninka shacabka doonaya u heli.